Markaan arkay inuu indhaha iska tuurayo ayaa waxaan qaatay mid ka mida go'aamadii iigu adkaayo weligay qaato. Horta waan fekero, waxaan is idhi, niyow, haddaad waxoogaa u laabto armay bad kale kula gashaa, ila waxaagi waa sharciya.
Waa sharci, haa. Ninka nooc wax ka imaan kara.
Berigaana hadduu maqsinka dambe kugu xidho, cid ku ogaanaysa iyo laba caloo isweydiinayay, Ismaaciil.
Free Cabdisalaan tan hadda
Walliyo billay ka tahay.
Ma jirto.
Ma jirto. Markii dambay go'aankii adkaabaan qaato, waxaan ku warniyo safar dheer bay sugayey ko yidhi, waxayguna waa sax. 300 oo biroo berigaa lacag badan ahaa
Aad.
iyo T-shirt BBC da iyo laba qalin iyo waxbaan isugu laabo. Waxaan ku yidhi, warniyo, adiguna intan.
Intan iga hoo.
Haa. Anigana waxaygu waa xariif magaalo ahaayo. Wuxuu yidhi, horta qosol baa ninkii kaga baxay xafiiskiisii. Markuu intii isku hubsado halka dhigtay wuxuu yidhi, warniyow, raalli aho, waxa waa wada saxe, inaanu Ethiopian calendar baan xisaabsanayay taariikhdii Ethiopia oo dhowr sannadood inaanu adduunyada ka dambayno, miyaad ogeyn?
Kalandarka Etoobiya kuu xisaabinayu taagan.
Haa, wuxuu yidhi, taasaan xisaabsanayay. Waxaagu waa saxe, iska nabadgal. Wax kastoo wanaag ku dhammaadaan, si kasta ha u adkaadana, waa wanaag moogta, waa khayr.
Adoo qoslayaad baxday.
Anoo qoslayaan ka baxay.
Ninkii Ismaaciil
Halkii baanu ka istaadhan. Dhulku siduu berigaa ahaa
Waddada aad maraysaan waa raf.
wax wax la tilmaami karo. Waa raf, raf maahe, markaasuu dee abaar yahay weliba. Aniga iyo ninkii darawalka ahaa iyo ninkii qaadka soo rarinayay baa shirka saaran. Ismaaciil Herriyo cumaamad xidhan, foostu ku tiirsan yahay dusha.
Dushuu saaran yahay.
Haa, waxaanu soo marray degmo yaroo, tuulo yaroo riigga u dhow, magaceedii baanan xusuusnayn.
Waa inta udhexaysa Dhanaan iyo Qabridahar.
Iyo Qabridahar. Markaa reere halkaa wada yaallay wax kala gaadheen berigaa, waa shuqul Soomaaligii taasi. Markaa reerku ood bay waddada dhigteenoo reerkii kale, jilibkii kale ayay iska ilaalinayaan, ee maaha niman budhcada. Dirawalkii oo maalin walba, Ismaaciil, oo halkan mara oo nooga sheekaynayoo leh laba reer oo ayaa maalin dhaweyd wax kala gaadheen halkan, ayaa kowdii habeennimo ku qaaday oodii nimankii waddada dhigteen.
Cabdisalaan, ma inta Dhanaan ay udhexaysa Qabridahar?
Dhanaan iyo Qabridahar.
Waa inta
Maya, riigga maanu gaadhin markaa. Riigga maanu gaadhin, riigga iyo Dhanaan bay udhaxaysaa.
Riig Dhanaan xagga ka tahay. Qabridahar ma soo marteen?
Maya, xagga maya, Qabridahar maanu Maanu gaadhin Qabridahar, Qabridahar maanu gaadhin weli.
Weli miinaa gaadhin. Waa inta Dhanaan ay udhexaysaa Qabridahar.
Dabadeedna aniguna weligay rasaas habeen iska daayay maalin dhacaysa ma arag.
Labadii xabee Dhanaan
Labadii mid ee dadkaa lagu ridee. Reerkiibaa waxay nagu soo rideen malaa 3000 oo midh.
Gaariga
Gaariga dee soo oodii maanu jeedin. Darawalkii nooga warramayey baan ku idhi wuxoo dhan la socday ayaa oodii ay waddada dhigteen jiiday. Waxaan anigoo darawalka dhabtiisa ku jiifo, kii kalena igu sii jiifay isna qaata, ayay noo yimaadeenoo, war maxaa haydeeno? Markaasuu yidhi, war qaadlii baanu naha nalaynina. Waxay yidhaaheen, niyow, annagana dhiig baana gelin gaadheen, idinna waa isdili gaadheen, dee meesha ood baanu dhiganay, maxaa
Usoo jeerteen?
Waa raalli ahaada baanu maanu arkayno, waanu sheekaysanaynay. Halkii baanu ka baxnay, riiggaanu nimi. Riiggu dee iminka magaala ahayd, Ismaaciil, oo maalintii dhaweydaynu maraynay, berigii dhaweyd.
Ha ha.
Afar ninoo dab kulaalaya oo qoryo ku fadhiya ayaa noo nimi.
Qoryaha saa u haysto oo fadhiisto,
Sidan dee lagu fadhiisto. Dab yar baa u baxay ay kulaalayaanoo darawalkii unbaa wuxuu ku yidhi, waaryaadhan, bal iska warramo, dee isagu isgaranayay, BBC dii baanu wadnaa maanta. Afartii nin nin ka mid ah ayaa intuu saa ii eegay ba wuxuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay baan ku taamayey inaan nimankaa nin ka dilo.
Nimanka inaan nin ka dilo.
Waan dul taagnay, Ismaaciil, aniguna saddexdiina wuu maray. Secondskii waa aamusnaa. Aniga waxay ila ahayd maalin, waayo De markuu qofku yidhaahdo Wallaahi, bilaahi, tallaahi, weligay baan ku taamay inaan nimankaa ninka dilo.
Wallaahi.
Wuxuu yidhi, uu ii raacay, waryaah, kumaad ahayd? Haddaan maanta ogaan lahaa, Ilaahay aan u naxariistee Sooraan ruwaayaddiisii.
Haa, waxaad dhihi lahayd.
Adu kumaad raadinaysay baan odhan lahaa, kuu sheegay.
Sheegay.
Ninkii baan isu sheegay. Dee wuxuu doonaha sameeyey weye markaa moogtay. Ileen waa ka ninkii waa u dhaartay.
Wuu dhaartay.
Meel aanu caraarna ma jirto. Wuxuu yidhi, geridii noloshu intaasay isu jiraan moogta. Markaan ku yidhi Cabdisalaan Hereri baa la yidhaha, ayaa wuxuu yidhi, intaasaad igaga baxsatay. Haddaad ahaan lahayd Aadan Cusmaan, aakhiro, kelmaddaasu isticmaalay, Ilaahay aakhiro meeshuu doonahay geeyey, 30-ka xabadood ee qorigaa ku jira, wallaahi bilaahi tallayna xabad kaaga reebeen.
Oo muxuu sameeyey?
Waa Aadan Cusmaan, waa wariyihii BBC da wakhtigaasi Addis Ababa joogay.
BBC
Waa nin odaya, waa yeela, muxtarama. Wuxuu yidhi, maalin kasta annagu naga warramaa, weligiina nooma iman.
Intaa un.
Adiguna London baad ka timi, cadaabtanaad maraysaa buu yidhi. War kaale koob shaha cab. Maxaan shaha cabbi? Naftiiba weydiisay. Markaasaan ku yidhi, ma waa mahadsantihiin dee inaa cidiidiin niman baan ogaa, waxaan isi ka wardoon. Dee meed odhan karaysaa diyaarad baan waayay.
Ma dhihi karin.
Adigu Qabri Daharaan soo galnay. Qabri Dahare annaga safarka iyagu gawaarida looma ogoleen waktigaa inay safraan waktiga habeennimadii.
Macalaa kan qaadka.
Maxa qaadka looma ogola, waa in warqad sitaa. Gaari socon kara habeenkii ma jirin. Aan in yar kuugu noqday, gawaadhidoo dhammina, xitaa kuwa ganacsigu, mar bay ku maraan.
Wax ijaabi la dhihi jiro, convoy.
Convoy oo ciidankuna ilaalinayo.
Ciidanka galbiya, haa. Ilaa waxay soo gaadhay waa dhaweeytay.
Ismaaciilow, annaga markaa maadaama aanu dee iska jeclay inaan soconno, guddoomiyihii gobolkan gurigiisa ka toosiyey.
Ood ka doonaysay?
Dee inuu isiiyo warqad aanu magaalada kaga baxno.
wadamara
Guddoomiyaha xafiiskiisii raacay, warqaddii weli waan hayaa. Waxaanan weligay iloobayn, toosh buu warqadda iigu qorayay.
Xafiisku leydh ma laha.
Xafiisku leydh ma laha.
Dabcan leydh ma leh.
Halkii waxaan ugu galay gurigiisii nin Cabdinaasir la yidhaahdo, raggii aanu soo wada kornaya oo Hargeysaanu wada joognay, isku xaafad ahayn.
Reer
In yar buu naga weynaa, laakiin dee aanu kacaankiinimadii isku soo gaadhnay. Cabdinaasir baanu isgarannay. Adigu Cabdinaasirna guddoomiyii baa abaabulay in dee warqaddii lai qoro. Markaanu kantaroolkii tagnay ayaa le, war nagala tag, ninkan aad sheegaysa warqaddiisa ma naqaana, waa guddoomiyihii gobolka.
Ciidankii baa idin dhahaya?
Ha.
Ciidankii waxay ahaayeen Iyo hadhiigtii.
Iyo hadhiigtii. Kantaroolladoo dhan iyagaa taagnaa. Waxay yidhaha, ninka warqaddiisu ma socotee, laba xidiglaha bilayska haysta warqad ka soo qaad.
Waana habeennimo.
War Guddoomiyihii gobolka ii soo qoray, dee waa saq dhexe.
Oo ninkan aad soo toosiseenba.
Ninkan waa toosinay, gurigaan ka toosinay. Haddana waxay noqotay laba xidigle inaan raadino. Adigu sidii baanu ku baxnay. Ismaaciil, waxaad ka qiyaastaa safarku intuu qaatay, oo qof kastoo maanta jidkaa maraana uu fahmi karaa.
Garan karaa, haa.
12-kii duhurnimaanu baxnay oo Arbaca ah. Subaxii Khamiistii habeenkii o dhan waanu soconnay.
Gelinkii dambe o dhan shalay waa
Maxaa gelinkii dambaa, gelinkii dambe iyo habeenkii oo dhan siduu dhammaan maanu seexan. Dhulkana markaad tuulayaasha gasho, waxaa lagu odhanayaa ma dhay, waxoogaa dhay waa lagu heli karaa iyo in dhanaana wax afka la geliyo.
Oo cunno ah.
Waliyo bilay ka tahay dee habeennimaananu soconnaa.
Baasta yar noogu tuurayo.
Ma jirto waxaas.
Waaye.
Adigu waxba yaana hadal kugu daaline, annagoo isla intii badnayd waa ka soo baxdeen oo dhibtii dee badanaa way idin dhaaftay, ayaa waxaanu soo gallay 6dii subaxnimo Dhagax Buur oo aad moodo meel lagu matelay filin cowboya. Tilmaanta keliya nimanka ka bixin karaa. Muuqaal lagu matelay filin cowboya, meydkii oo ina laftu wuxuu waran yahay suuqyada.
Wadooyin.
Waddooyinka gaadhiga waad ka baydhbaydhaysaa, oo waxay samayn jireen yaadhiigtu si dadka kale ay ugu noqoto digniin Iyo cabsigelin.
iyo cabsigelin.
Meydka waana lafta lama qaadi jirin, meydkoodun bay qaadan jireen.
Loomana ogolayn dadka magaalada degan
May cid qaadi kartaa ma jirto ilaa ay iyagu marka dambe qaadaan.
Qaada dhahan, haa.
Markaa waxay rabaan dagaalkii magaaladu ka dhacay habeennimadii aanu soo gelaynay weeye. Markaasaan idhi ka daroo dibi dhal wareedhe.
Weligaana qof
Ismaaciilow. Calooshaydii baa kadhkadhii gaadhiga iyo caanageelii iyo wixii bay wax kaliya kuma gelisee way isku dhalaashay. Dumar guri sandaqada hor taagan, dee meydkiina waa kaal meelaan yaala.
Ha, intaan og sii
Ayaan ku idhi, walaal, musqushiina ma galaa? Markay naftu ku haysana xaraga waa laga tagaa, moogta.
Ah, iyo xishoodba.
Toiletku haddaan istaago waa jiingad iyo sibidh yar iyo boco iyo joonyad iyo wax laysku kabay. Intaydan horta dabadday taallaa. Dee naftii baanay hayso, waan u baahnaa inaan galo.
Ha hay.
Dumarkii oo afari sandaqada horteeday ku sheekaysanayaan. Dee qolyaha iyagan xaggaa yara badsadayna kan la fadhiisto Musqushan dee maye.
Ha, unbaa taqaanaa. Kadaloobkii Binaa karaynin.
Kadaloobka. Kadaloobkaa isdhaama, Ismaaciil, oo haddii gidaar wiye sibidha, dee sibidhkaabaad cuskan kartaa.
Hay.
Halkan haddaan taabto waanu iswada raacaynaa. Haddii aan taabto musqushani dee way waan wada.
Ha.
Dabadeedna marna waan fadhiistaa, marna waan boodaa. Dumarkii baa Ilaahay yaabu keeno.
Boodo
Dee markaan sidaa idhaa, dumarkii indhahaan isku dhufanaynaa, saan haddana noqdaa, markaasaan haddana soo baxaa. Dumarkii intay sheekadii joojiyeen, ilaa iyagana waa la socdaa, ayay aamuseenoo waxay eegayaan ninkaygan marna musqusha ka soo muraya ee haddana noqonaya ee haddana xitaa nabadgelya dumarkii kuma odhanne. Intaan meeshii ka booday baa gaadhigii ku dhacay. Adigu wakti ay tahay 2dii duhurnimo ayaanu Jigjiga galnay. Dareenkayga markaa wax kastoo nagu dhacay waad qiyaasi karaysaa, Ismaaciil, oo dee markaad Jigjiga timaado ee jidkii laami yahay ee meesha ku xigtaa Diri Dhaba tahay, waxaad is odhanaysaa waa
Way soo dhammaatay, dhibkii wuu soo
dhibki waa soo dhammaaday. Show intii ugu darreyd baaba noo dhiman.
Ma weli?
Maad wax dhowdhid. Waxaa dhacay kantaroolkaanu yaro fadhiisannay, baskii ugu dambeeyey ee Dirdhaba u baxayey ayaanu fuullay, lacagtii baanu bixinnay. Baskii oo markaa gebigiisaba 10 daqiiqa ay u harsantay inuu baxo ayaa marka Ilaahay dee rasa kuu laaban yahay niyo waa cajiib, moogta.
Waaya.
Nin walaalkay ay isugu dambeysay Hargeysa 1988 berigii lagu kala qaxay oo ay saaxiib ahaayeen oo enatrey wata isjiida hadhi isjiida oo fiyaada oo WFP da dadkii abaaraha raashino guraya Ayuunbaa baskii daaqadayadii soo ag taagay.
Guraya, ha.
Waaryaa Ismaaciilo, Cabdisalaanna uu ila socdaa, ka soo degoo shirkayga soo gala buuri.
Ina tareegi.
Haa, baskii baanu ka degnay, shirkii baanu galnay, labadoodii baa sheeko bilowday iyo intay kala maqnaayeen iyo wixii ismay arag markaa 5 sannadood. Halkan Baabulisow lama meeshan lagu wareego maxaa la yidhaha? ee Baabuli u dhow.
Harar markii Harar markii lasii gelaya, ha, meel baa jirtay. Geed weyn, Ha.
Oo buurta lagu wareego. Ayay qolyihii itixaadku intay baskii joojiyeen.
meesha Waxay ahayd, ha, daaqato.
Wakaa.
Hay.
Intay itixaadkii joojiyeen gaadhigii ayay 13 qof ku dileen dadkaanu baska wada saarnayn. Waa baskii markuu dhaqaaqi lahaa 10 daqiiqo ka hor aanu ka degnay.
Aad ka degteen.
Meydkii oo wadhan.
Ma mar kale?
Wallaahi iyo bilaahi, Ismaaciilo.
Imise qof?
Raggii berigaa nabadgelyada ka shaqaynaya way la socdaan waxa.
Ha ha
13 qof bay ku dileen. Waxay odhanayaan berigaa cadaawad bay rabeen itixaadku Muslim iyo Christians in la isu geliyo dadka. Marka shahaaday odhanayaan haddii qofku dedejin waayo waa 10 xabadood. Dee inaa haddii qori lagugu hayana marmar baabay kaa yara baxsanaysaa moogta.
Marur baad ha hashkaday.
Marka xitaa haddaad muslimtood ka gaadhsiin weydo waa 10 xabadood. 13 qof oo meeshii yaalla ayaanu haddana isdul taagay oo nimanka way yaaceen, moogtay, buurtay gelayaan. Bal adu waxaad qiyaastaa Halkaa buurtee lagu wareego gaadhi enatareyo isjiidi, Ismaaciil, oo marna buurta afkeeda saarayuu doonayo inuu dib u cararo, marna reefas u qaadayo.
Ha, baabuur waa la kala wareegi.
Dee haa.
Ha. Meeshan waxaan u malaynaya, Cabdisalaan, ha tilmaamaysid inay tahay halkan.
Magaceedii baan iloobay.
Dhagaxle, magaalaha hoos idan ka ah.
Dee magaala Dhagaxle waataanu ku noqonnayba, magaala hoosta naga ah.
Maya, dhinac markaad saa u gudubtid, xagga galbeed u gudubtid, magaalaha hoos idan ka ah.
May.
Markaa gadaal u soo laabatidne.
Magaalo gadaal naga xigtaan ku laabanay niyo. Magacyadii way ii wada qoraayeen. Dee waraaqahii baan ayaan imika haysa. Halkii baanu ka noqonnay, gawaadhidii oo dhan baa dib u yaacay, Ismaaciilow. Waxyaabahan berigaa ogaaday, ama dhiiranaan aynu ku sheegno ama waalle aynu ku sheegno, Soomaalidu sida quruumaha kale uga duwantay. Halkiiba waxaa isku soo gaadhay 300, 400 oo gaadhi oo WFP da raashinkii u guraya. Ciidankii baa meesha ku baxay, nimankii buurtay galeen. Laakiin waxa cajaa'ib ahayd, albeerka yar baanu seexannay. Adigu markaanu seexannay shantii wakti ay ku dhadhoweyd, afartii iyo barkii bayna toosiyeenoo maasaan ku war maynu baxaynaayo. Markaa waxa la isku ogaaday in gawaadhida la sukiyo, ciidanku kaxeeyaan.
Subaxii.
Subaxii. 26 gaari baa Soomaaliya.
Darawallada.
Saddexdan boqol haa, darawalladu waxay yidhahdeen, "Waa annaga ma Xabashi bayna moodayaan, hadday waddada isu keen taagaan jiidhaba ha istaagina."
Nimankii waddada gelayay.
Itixaadka. Haa, waan waxay yidhahdeen 100 baynu ku soconnaa, hadday ka ugu horreeyo hadday istaagaan mariya jiidha.
Ana dhaqaaqno, maxaa lagu degdegayaa?
Hadda Etoobiyaankan kale isku hayad bay u shaqaynayaan. Waar adeero bad hayna gelinama, waar soo fuul bay yidhahdeen. 26kii Soomaalidaa baa isdaba dhigtay oo 100 ku socdaanu buurtii ku marar. Adigu 28kii ma soo baxnay. Habeenkiina, habeenkii hore jidkaanu ku soo jirnay. Habeenkii labaadna warkan ay halkaa noogu dhacday. Waatan aanu dib u yaacnay. 30kii baanu galnay. Habeenkii baanu dir dhabo hedhnay, 31kii ayaanu diyaaradda u raacnay Addis. Dee markaa New Yearkii waxaanu ku soo dhaweynay Addis iyo meel durdur ka turi jirtay oo Hotel Hawi la odhan jiray.
Oo Addis Ababa ahaa.
Oo Addis Ababa.
Safar waxaad gasheen khatarihiisu badnaayeen. Dhowaan deegaankaa tagtay, sawir guudna waad ka bixisay xaaladdii sanadaha u dhexaysay labadaas safar ama safaradaasi. Wax intee leeg baad is leedahay way iska bedeleen noloshii, amnigii, dhaqaalihii dadka?
Iska bedeleen maaha, Ismaaciil. Maxaan iska bedelin baan odhan lahaa. Cirka iyo dhulku intay isu jiraan ayay isu jiraan. Dhul jidadle, nololi taallo, dadka aad ka arkayso dee inay nool yihiin. Waxa ugu muhiimsanoo nabadgelyadiiya aan dee maanta cidina kuodhan xaggeed ku socotaa iyo xaggeed ka timi. Mid subxaana leeyahay taas.
Ninkii Ismaaciil ahaayee kusoo raacay ee dalxiiska u socday, saameyn intee leeg buu ku yeeshay safarkaas?
De horta waxaa iigu dambeysay isagoo sheekadiisu weli Jabuuti ka socoto la dhegeysto, waa 95kii oo dee yidhaa mujaahid baan ahay. Ha, sheekadaas weli kamay baarix garoobin.
Weli wuu wadaa.
Weli wuu wadaa.